Maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Injineer Mawliid Nuux Ibraahim, ayaa soo kormeeray dhismaha wadada Caada ah oo hoos tagta gobolka Gabiley. Ugu horeyna wadadani halkay marayso waxa uu warbixin kooban ka siiyey injineerada gacanta ku haya wadada Caada. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Dhismaha mashruucan Caada Feeder Road oo hadda waxa weeye maraya 18 kilomitr in ciiddiisi la dhigo, farashaada oo iyaduna 7 kilomitr ah iyo clearance oo ku jooga 22 kilomitr. Meel fiican buu noo marayaa.
Waxay maraysaa maanta caratuulka wuxuu marayaa kilomitrkii 18aad baa dhammaanaya maanta muddo 48 maalmood ah. Garaacidda iyo ciid kala bixintuna waxay marayaan kilomitrkii sagaalaad ayaan taaganahay. Doonaynaa inaanu uga warbixino siday shaqadu u socoto oo muddo kooban ah. Xawliga shaqada ku socotaana uu yahay mid aad iyo aad u wanaagsan.
Kole anu waxaan ku dari lahaa un in ka Save the Children ahaan aanu ku dadaalayno kolle wixii baahiyaha ummaddu qabaan intay taalkayga iyo taagteeda inaanu xallino, wixii dadka beeraleyda khuseeya, dadka xoolaha, mashruucan DRSLB-ga oo khaasatan u adeegaya xoolaha iyo dadka guurguura ee xoolo dhaqatada ah. Waddadana insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa inay noqoto mid baahidii isku socod ee isku xidhaysay gobollada kala duwan.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Caada ee degmada Gabiley ayaa iyaguna xusay in wax walba oo looga baahdo ay kaga qayb qaadan doonaan dhismaha wadada Caada.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan waa waddadii Caadda oo shaqadeeda socoto. Marka ugu horeysa waxaanu mahadnaqaynaa maareeyaha wadooyinka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Annagu anaa ku hadlaya afka degaanka, guddiga degaanka, waxaanu markaa si sharaf leh iyo karaamo leh uga codsanaynaa shirkaddana inay si fiican oo tayo leh ay hawshaasi u qabato. Haddana way si fiican bay u wadaan. Waxaan anaguna ballan qaadaynaa wixii anagoo afka deegaanka ku hadlayna, wixii caqabad ka hor yimaada iyo wixii kale aanu ka qaban karno waa waddada aanu ka qabanno. Waa waddo halbowle ah oo xaqiiqatan dadku u baahnaayeen oo baahi weyn oo aan la soo koobi karin bay dadka ka furan doontaa.
Waddadani runtii ka gole deegaan ahaan waxay noo leedahay micno weyn, riyo weynna u ahayd, oo runtii waxay isku furaysaa deegaanadii miyiga oo wax soo saar beerood iyo ku xooloodba lahaa inay soo gaadhaan suuqyadii waddanka, ama Gabiley ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato. Runtii isku xidh weyn oo micno weyn leh oo dhaqaalaha kobcinaya oo isku socodka kordhinaya oo runtii dadka caafimaadka laga soo qaadaya si deg dega u gaadhayaan magaalooyinkii iyo meelihii kale caafimaadka, runtii wax weyn bay samaynaysaa. Waxay aad iyo aad u caawinaysaa isku socodka Jabuuti iyo runtii Somaliland iyo Wajaale oo ah waddo munaasiba.
Waddadii Caadda Gabiley oo si aad iyo aad u wanaagsan u socota. Waddadan oonu golo deegaan ahaan mar walba la soconno halkay marayso, si fiicanna ay hay'adda Save the Children iyo hay'adda waddooyinka iyo shirkadda dhismahaba dhisaysa waddadaba aanu si dhow ula shaqayno. Wixii hawla ayay nooga baahdaan iyo wixii arrinee ka soo kordhana aanu markaaba si deg deg uga soo jawaabno, nimaadno.
Gabagabadiina maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Injineer Mawliid Nuux Ibraahim, ayaa ku bogaadiyey shirkadaha gacanta ku haya wadadan shaqada ay hayaan iyo sida ay wakhtiga usoo koobeen. Hadaladii maareeyahana waxaa ka mid ahaa.
Waxaa jirta shaqada lasoo qabtay aad baan u bogaadinayaa contractorku sida quruxda badan leh timeka soo ku soo koobay ee shaqada intaa le ku soo qabtay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaha dhimana haddii Ilaahay nagu sameynay sida u hirgelin doonaan. Waan ogsoonnahay oo waxa weeyaan silsiladda Golis dhul badan oo wax soo saar loo ka hooseeya oo degmooyinka kala duwana Somaliland oo u baahan in la banneeyo. Waxaa qorshaha iyagu yahay, haddii aan la idhaahdo, hadba karaanka yaga intii aan karnay inaan bannayno haddii aan la idhaahdo. Laba mashruuc baa hadda socda oo mid yahay Boorama Baki, midna Gebila Caadda. Waxaa kaloo dhowaan bilaabmi doona haddii kale kii isaguna Ceerigaabo Maydha insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu wakaaladda horumarinta waddooyinku inay dadaalkeyga inta ugu badan geliso dhulalka xidhan ee u baahan wax soo saarkuna inaga xidhan yahay si loo banayn lahaa haddii la idhahdo marketka lagu soo gaarsiin lahaa ama suuqweynaha muxuaha Somaliland inaha kale magaalooyinka waaweyn. Hadba karaankeen waxbuu noqonayaa. Markaynu waddada banayno carakaawad ku xigaysaa, carakaawadana daamur baa ku xigaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan shaqo habsamilo oo wanaagsan halkaa ka qabsoonto.